Wuxuu lahay inuu isoo xiriirsho oo ila soo hadlo, hooyadiisaan ahay oo hadda geeri in nolol mid meelna aan laguma oga, noloshiisa inaan ogaado oo inuu nool yahay aan ogaado oon helo, waa waxaan doonayo meeshaan u imaado.
Wiilkan Soomaaliyeed ee la baadigoobayo waa uu guursaday, ayadoo la sugayo gurigiisa inuu dhaqdo oo nin reerle uu noqdo ayuu hal mar iskaga tegay gabadhii uu guursaday, dibna waa loo waayey. Ogaal ahaan waxaa la sheegay in gaari uu wacday meel uu qabtay oo saxana dadku ma hubaan, laakiin waxaa la leeyahay Boosaaso inuu aadaya loo malaynayaa.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri. Muuqaalkaana waa mid kale oo u baahan inaad qabato oo meelo badan aad gaarsiiso si hooyadan Soomaaliyeed garab istaag iyo gurmud ay nooga hesho. Wiil ayaa ka maqan, qaabku u maqan yahay ayaa yaab leh, balse waxaan kaa codsanaynaa in aad baafin nala samayso oo aadna garab istaagto muuqaalka aad sheergalayso. Wiilkan isagoo aroos ah oo guursaday ayuu gurigii uu ku guursaday iskaga tegay. Waxaa la leeyahay Boosaasaa lagu arkay, gaariyu raaca, meel hebelo aaday, xog saxa lama hayo. Waxaan codsanaynaa marka muuqaalka inaad sheergalayso, haddaad nagu cusubtaa nagu soo birto oo follow aad tirahdo Facebook page, YouTube subscribe, meel kastoo aad joogto nagu xirnaaw. Hooye macaan, soo dhawo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Luul Duubana Cali.
Maama Luul Duubana Cali waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay, maama?
Soona Balcad.
Balcdaa ka timid. Waayahay, yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo aada u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir?
Waxaan u imaaday Abuukar Cabdulle Maxamed ee ku magac dheer Abuukar Beentaay.
Abuukar Beentaay waa wiilkaaga?
Waa wiilkeyga, anigaa dhalay.
Meeqa sano jir waa hadda?
Markii iigu dambeysay 18 sano u jir.
18 jir u ahaa. Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
Cabdullaahi Yuusuf markuu talinayay uu iga tagay.
Ilaa hadduu maqan yahay?
Ilaa hadda waa maqan yahay.
Da-diisa markaa qiyaasta meeqa jir waa is leedahay?
Hadeer?
Haa.
Hadeer 35 waa dhantaha, ma dhaweyn markaas. Dadkan baadiyaa waxaas ma sanad ma kasaayo.
Asoo yaruu kaa tegey?
Haa, 18 sano uu jira, nin weyn u ahaa.
Waa gartay. Wiilkaaga Soomaali qabiilku ka yahay?
Waceesle. Abgaal waayo, Abgaal waayo, Waceesle ka yahay.
Adigana?
Anigana Abgaalka leena.
Waa yahay. See loo waay hooy wiilkaaga?
Boosaasaa la aadi jira markaas, Boosaasaan joogaa noogu war dambeys. Wiil aniga dhalo asaga da-da ka weyneedahaa uu dhahaa lacag ii soo dir, Boosaasaan joogaa, waa bixi rabaa. Lacagtiyaa la diray, hadal kalena lamaba aragba. Sidaasaan ku la-ah, noolaa maaqa, dhintee ma helo. Marka haddaan dadka markuu uun adiga waxoogaan iska anigana iska soo hawoodo hooyaan hay ahay. Sidaasaan ku socday wiilkeyga.
Wiilkaaga maamo horay baafin ma ugu samaysay oo ma la baadigoobay?
Maya.
Balcad?
Dad la weydiiyo waa iska jiraa, laakiin weli maahan oo kale ma aan tegin aniga.
Balcad muxuu qaban jiray wiilkaaga? Muxuu samayn jiray?
Xoolo dhaqato leenahay una. Xoolo dhaqataan ahay. Haa, maana ma ahaynin. Haa, xoolo dhaqataan ahay. Ciyaarkeyga.
Wax kale ma jiraan. Waa yahay. Ma guursaday oo caruur iyo wax ma ka tegay?
Waxba caruur kama tegin, laakiin markii uu guursado gabadhii oo guriga joogto ka dhaqaaji. Ciddeeda loo geeyey, maxaa lagu sameeyaa wiilka hadii la waayo?
Wareer waay. Waa yahay. Dadka aada way weydiisay maqnaanta wiilkaaga maxay ku dhaheen?
Wax marka horta markuu baxaya mugo asxaab lama bixin, keligiisu baa u raaca.
Dadkii oo hadda waa weydiiyo, ma ahaayo meeshaasuu jooga, mahaasaan ku aragnay Boosaas, waa ku aragnay in yaraa isla jirnay, sida duul is yiraa waa arka, laakiin markii dambena hawsha waa iska aamustaba.
Gabadha asmaa guursaday mise waa lagu daray?
Waa isagaa guursa.
Wuuna iskaga tegey?
Waan iska dhaqaaji.
Yaab waay. Waa gartay. Cid kastoo wiilkaaga aqoonsan karto, maxaad ka codsan lahayd ama meel ku aragtay maalin uun?
Waa ducoy lahay wiilkayga, waana heer rabi lahay. Habar hooyo waa taqaanaa adi, hooyo badanaa meeshaan kugu imaaday, amba hadda inaad ummadda u gargaarto, Ilaahayna kuu gargaaro adigana ee lagu duceeyo aan ogsoona.
Waa sax.
Aan arkay oo adduunkaa lagaa fiiriyaa.
Waa sax.
Marka anigana hooyayaalkaasoo kalaan uun ahay, kama uun dugo.
Dhib male hooyo, waa ku caawinaynaa. Hooyo, wiilkaagii haddii muuqaalkan uu gaaro ee si uun waxay ka noqdeen, maxaa u sheegi lahayd oo hawad u marsiin lahayd?
Waxaan lahay inuu isoo xiriirsho oo ila soo hadlo, hooyadiisaan ahay oo hadda geeri in nolol mid meelna aan laguma oga, noloshiisa inaan ogaado oo inuu nool yahay aan ogaado oon helo, waa waxaan doonayo meeshaan u imaado.
Waxaan rajeynaynaa hooyo wiilkaaga inaa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Caruur kale ma ku joogtaa?
Waa buuxa, alxamdulilah. Ilaaha mahadda leh.
Waaya, hadda Balcada u laabanaya marka?
Balcadan ulaa shala imaaday adoo maqan. Galabtiyaa imaaday, waxaa la dhahaa galabmaba la helo.
Ha, galabtii ma shaqeeyo.
Saaka haddana soo 2 saacaan imaaday.
Maasha Allah. Waayahay maamo, si dad fara badan muuqaalka u gaaro ay kuu soo wacaan, waxaan codsanaa in muuqaalka lagu share gareeyo. Adigana waxaan u baahnay taleefon shaashada laguu qoro oo dadka kala soo xiriiraan.
Taleefon oo waxaga ah?
Lambarkaaga, haa.
Nambarkeyga hadda waa kuu sheeg, ma kuu sheegin madda, ma kuu sheegin?
Hay, ii sheeg.
5 waay.
5, haye.
62.
62.
62 kale.
62.
74.
74.
Mid kaleento WhatsAppnana waa jira.
Haye, sheeg asigana.
5.
Haye.
93.
Haye.
15.
Haye.
87.
5, haye.
5.
Haye.
93.
Haye.
15.
Haye.
87.
Kaasaan kugu qoraynaa meesha. WhatsAppka laguu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa xiriirinaa. Dad beenaalayaala jiro ku dhahay wiilkaagii annaga nala jooga, lacag keen, iska ilaali.
Waa ma
Waa in hadday run sheegayaan waxaa leedahay muuqaal igu soo wac ay tusiya wiilkaygii, taasaa kaaga filan. Wax kale oo aad noo sheegayso oo maqnaanta wiilkaaga hooyo iyo raadintiisa ku saabsan miyaa jiro?
Maqnaashadaasaa dhibaatadaas taasaa intaasoo dhibaata leenahay sigaarkeyga, wax kaleento hadda oo dhibo kala ma jiro, wiilkaas iga maqan aan hadda saaka mahan u imaado.
Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga inaa hesho oo adoo faraxsan noo soo laabato.
Hadduu Alle idmo. Taas waaba waxaa weyn waaye.
Biidni Illah. Insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.